Waxaan ku daadanaya gaariga.
Maya, waa dhagaxa kuwa kaa dambeeya ku dakhri.
Bismillaah, waxaan falanqayn doonaa Boorama maxaa ka soconaya meeshay ahayd Boorama habeennimadii xalay iyo maanta wixii ka dhaca mataqana waa la ogaa. Shacabka reer Boorama rabitaan bay leeyihiin, sideedana mataqaanaa ummad lama juujuubi karo, lama caburin karo. Waxyaabaha dadka ay aada ula yaabayaan yaa waxaa ka mid a reer Sheekh Isxaaq, mulkiilayaasha Somaliland, inay iyagu ay Somaliland leeyihiin. Kow, meelihii ugu muhiimsanaa inay iyaga haystaan, madaxdii inay iyaga yihiin. Somaliland markii magacaas aada maqasho inaad iyaga xasuusanayso. Haddana dadkii la deganaa markay dhahaan war annaga aayahanaan ka tashanaynaa, bal ho wax annagaan qabsanayna ma jirto, ma qabsan kartaan, ma yeelino, maxaa annagaad nagu xirantihiin, rabitaanka annaga waa rabitaankiina, laakiin rabitaankiina annaga rabitaanka annaga ma noqonayo. Wax idinka rabtaan annaga ma rabno, lakin waxa annaga rabno waa inaad rabtaan idinka. Waxaa weeye waa tacjab. Habeenimada xalay mudaharaad weyn baa dhacay. Dhalinyaradii mataqana way soo banbaxeen, calankii Soomaaliya mataqana ay qaateen, heesihii Soomaaliya mataqana yay qaadeen. Waxaa dhacday marka in markiiba xabsiga dhac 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 la yihahdo, in allaalay intii soo abaabushay ka qayb qaadatay mid mid baa loo siibay. Oo dhalinyarada beelweynta ee Samaroon ee gobolka Awdal Boorama ilaa intee la xirxiri karaa marka ciidan dad dhalinyar gaaraysa markay u yar tahay 3000 4000 gaaraya, waa jiilkan cusube, imisa ayaa la xirxiri karaa, imisa la dhibaatayn karaa? Xariga xal ma noqon, xariga xal ma noqon. Reer Sheekh Isxaaq waxay noo sheegaan in dowladdii Siyaad Barre ay xirxiri jirtay, inay dili jirtay, inay dhibaatayn ay ku haysay. Iyagana tii tun lamid hadda sameynayaan. Garanaysaan, waa kii Sheekh Deheye ka sheekeynayay 1990 wax, waa kii Boran dadka lagu xasuuqay, waa waagii u dhihi jiray ninkii ahaa Musabixi, aniga oo wax dili kara barya ma qaadanayo, ya awood badaan haystaba wax dili karaba, maxaa barbaryi waxa igu wataba uu wixi. Haddana maxaa la yidhi? Ma xusi kartaan dadka idinka dilna. Laga soo tag, waayaa lasoo joogay, ree Awdal way iska qaateen, lasoo socay. Maalin dhow mudaharaad bay sameeyeen, beek ama dada loo qabtay. Waa markii ugu horreysay weligay aan arko askari intuu lugaha intuu dhigto mataqaanaa qori qof shiishaya, mudaharaadaya, silmi waraf wata, ya dhay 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 xabadooda u qabanayo, isbitaalada ugu tegay, ma hadli kartaan, rabitaanka annaga qaata bes, maca salaam. Laga soo teg, waa la wada hadlay dadkii mataqana waxaa la siiyey diyaa la sii maa layidhi calaa qof 30,000 baa lagu dhuftay, $30,000. Odayaal iyo guurtii balaaya la sheegay iyo dadkii madaxda meesha joogay waa la qaybsaday lacag 5,000 miya ku dhawaad yaa reerkii gaartaa lagu leeyahay. Dhalinyarada ku dhaawacantay waa la waayay cid mataqana qaato. Waa dhow bay safiitus meelaha iyo wadwadayo Somaliland mataqana intay ka qaaday iyo Muqdisho gees lagu daweynayay. Waxaasoo dhan waa dulmi marka, waxaasoo dhan waa dulmi. Aniga markaan aan Samaroon aan mataqana karbaashay, waxaan u karbaashay dulmiga joojiye. Markay Isaaq dulminayeen bahay, markay dulminayeen Ciise dulminayeen, laakiin maanta marka iyaga la dulminayo, Isaaq iyaga dulminayo, waan ka hadlay, waan difaaci. Markaasna waxaan ku difaaci in la dulminaya arkaa.
Waayo habeenimada xalay wixii dhacayay, dhalinyarada wixii loo geysanayay dulmi buu ahaa. Waxa taagan waa dulmi. Aniga aragtideyda qaado, laakiin taada ma shaqaynayso, waa dulmi. Wax shaqayna ma taqaanay maaha. Marka annaga naceeb aan idin neceb nahay inta badan markaan barnaamijyadana aan ka hadlayno, aan leenahay war Ciise ka leexda, naceeb aan idin necebna ma ahane, wax cad oo waadix oo banaankaas yaala oo idinkaa og tihiin, Ilaahayna og yahay, annagana aan ognahay maan ka hadlaynaa un. Markaad wax dulminaysaan inaan idin dhahno weeye, war dulmiga daaya. Markii laidin dulminayo waa laidin dulmiyaan leena, oo ciddii idin dulmisaan farta ku fiiqaynaa. Taas maxay ku tusinaysaa? Cadaalad. Haddaanan cadaalad ahayn, maanta ilaa xalay kama hadli lahayn dulmiga Samaroon lagu hayo. Dulmiga Samaroon lagu hayo kama hadli lahayn, waan ka aamusi lahaa. Weliba xitaa waan ku taageeri lahaa, waxaan dhihi lahaa mataqaanay Boorama jabhad baa mataqana kusoo duushoo qabsatay iyo waxyaala lamida. Laakiin beenta Ilaahay waa iga dheereeyey, waana necbahayna, maba sheegi karaba. Haddaan damca inaan been aanan sheego, miswikii hagaagaysaba way kala yaaciba. Ilahayna waan ka magan gala, waxyaaba Ilahay ka magan gala ka mid tahay. Haddii hadda qof intuu soo u yidhaha xaggee joogtaa, exactly halka aan jooga qof u sheegay. Ani anaa masaajid ku jira qof ma dhihi kara banaankaan taagana, weligay ma dhihin. Dadka yaqaana weydiiya, halka aan taagana kuu sheegi. Marka iyada wixii kale xaguu joogaa marka ka wasii fogba. Saa daradeed marka dulmiga iyo dhibaataynta reerkaas mataqaana loo geysanayo lagu hayo wax qayro caadiya wey. Hadda markii wadamada kale la joogo oo la yidhaha 8-ka May baa la xusi, 8-ka May dadka xusaya tegayo waa reer Sheekh Isxaaq oo keliya, hal qof oo kale ku arki maysid. Samaroon kama qayb galayaan. Dhulbaanta dee hore u tagay isaga iska wadaa warkiiba. Warsangeli oo qayb yar hadda ka tirsan iyaga sheegta, iyaga mataa kama qayb galaan. Ciise kama qayb galo oo weligii ku arki maysid. Reer Sheekh Isxaaq keliya ma arki. Gabayo iska wadaa warkeedba. Taa waxay kutusinaysaa marka lahaansho qofka inuu asaga leeyahay uu ku tusinaya. Tusaale yar, marka reer Sheekh Isxaaq ay kacaan oo mudaharaadaan, rasaas nololna lama dhaco. Marka intay jabhad noqdaan duurka ay galaan oo weliba ciidanka ay laayaan baabi'iyaan, lama dhaho reer hebel way kibreene hala soo baabi'iyo, way dhargeen, lacag bay ka dhargeen, way kibirsan yihiin. Laakiin reer Wadal markay kacaan maxaa la dhihi? Way kibirsan yihiin, lacagtaa ka dhargeen, way kibirsan yihiin, kibir baa mataqaanaa haya, lacagtaan siinaynay iyo mataqaanaa yay ka dhargeen, kan wey balaayo mana sheegashaa la bilaabay markiiba. Taa marka waxay kutusinaysaa inuu qofkan kaa leeyahay meesha. Xildhibaan Maxamed Abiib yaa maalin wuxuu soo qoray jagooyinka dalka mataqana ugu awoodda badan dhammaan, ilaa lix jagay ahaayeen iyagaa mataqana gacanta ku haya, hal jaga xitaa qof kale mataqana ma hayo. Waxaan laleeyahayna waddanka waa wada leeyahay, annagaa iskale, wuxuu dhanba buunbuunin baa socota. Reer Sheekh Isxaaq qof runta u sheegay mataqana ma jecla, laakiin qofkii been iyo barbaganda u waxaynayo aad u jecel yihiin. Ani saaxiibana dadki igu dhow iyaga wey. Marka beentii barbagandada mar bay shaqayn kartaa, lakin marka qaar ma shaqayn karto, awoodda mataqana way yaraan.